Halkan waxaan ka jeedinayaa faa'iidooyinka ay leedahay portalku ama systemkan online-ka lagu shaqeeyo customka. Kow, waxa faa'iidadiisa koowaad waxaa ka mid ah inuu time ka yareeyo, oo for example timeka 7da subaxna markaynu soo galno aynu processka dhameyn jirnay 12ka, processkan gebigiisu wuxuu nagu qaataa 15 minute from beginning ilaa halka ugu dambeysa. Talabaadee, faa'iidooyinkiisa labaadee kale, processkii dhammaa min 13ka process marka customka dhex gasho, maamulaha hortiisa ku taalay, halkaa ka bilo, halkaa ku soco, saa u soco, wuxuu gebigiisaba kusoo gebagebiyey afar step. Marka alxamdulilaahi, waa nimcooyin Ilaahay horta bixiyo inaynu helno system noocana ama online noocana. Faa'iidooyinkiisa kale waxaa ka mid ah adduunka meel kasta oo aad ka joogto waad shaqaysan kartaa. Oo anigaaba for example dee iga soo qaado, anoo cimrada ku maqan halkaasaan alaabta ka soo cashuuray.
Haddii aan ka hadlo barnaamijkan ay soo kordhiyeen wasaaradda maaliyadda oo wada shaqeyn aad u fiican leenahay haddaan nahay muxuu ahaa shirkadahan Selma Group, aad iyo aad buu noo anfacay, 100% aad buu noo anfacay ganacsigeygii iyo maxay tole isu socodkii badeecooyinka, maadaama shirkaddu ay ka howlgasho wadamo badan oo maxay tole jaarka iyo maxay tole gudaha Somaliland, badeecadeeda u badan ay gaadhsiiso wadanka jaarka Etoobiya, oo population ahaan dekedda markii shirkadda DP World heshiiska lala galay ay ahayd inuu adeegto 120 milyan. Markaan kusoo noqdo faa'iidooyinka aan ka helnay barnaamijkan maxay tole online-ka ah, kow, waxaan ka helnay qodobka koowaad oo ah alaabtaydii oo ku cashuuran karno pre-arrival, alaabtiioo marka aan iman 4 saacadood kahor amba isagoo biyaha taagan inaan alaabteeda inta ku cashuurano si safe ah inoogu soo baxdo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad kale naga saacido waxa xagga timeka, oo timeka halkii markii hore qofku intuu maxay tolay muxuu ahaa waqti ku bixiyo 7da subaxnimo intuu tago xafiiska maxay tolay Berbera, maxay tolay DO soo goosanayay, haddana uu tegay maamulayaashii tegay, haddana alaabta soo saarayay, ay ka qaadanaysay waqti badan ilaa 6 saacad, 7 saacadood. Iminka online-ka markaan soo gelino keliya wax naga qaata 15 ilaa 20 minute meelaha.
Wasaarad ahaan inaanu ka guuro habkii manualka ah iyo warqadda oo u guuro habka electronic amba digitalka wey himiladeeda, si dadka loogu fududeeyo adeega, qofka aan uba baahanbaba inuu wakhti ku lumiyo inuu ogaado cashuurta lagu leeyahay iyo inuu bixiyo cashuurta ku waajibtay. Markaaba qofku wax walba ku dhammaysto isagoo gurigiisa iska jooga amba xafiiskiisa iska jooga wey himiladayada. Waana ta la yidhahdo e government. E government wax kale mee, waxa weeye adeegii qofku xafiiska uga baahnaa oo loogu qabanayo online. Marka maadaama idinku dee arrinkaa aa fuliseen, horta waynu idinka mahad celinaynaa.